Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Huma amaa bacd. Walaalayaal, maalinimada maanta insha Allahu tacaala kelmadeenna, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala oo uu inoo saamaxo, waxaanu ka qisoon doonaa qiso gaaban oo aada u gaaban, haddii Alla idmo. Allah subxaanahu watacaala ha inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, insha Allahu tacaala. Idinkana kuwii kuwaana qaato ku cibri qaata Allah ha idinka dhigo, anigana kii ajir iyo xasanad Ilaahay subxaanahu watacaala yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay ajirkayga ha igu kabo subxaanahu watacaala, inahu alqaadiru waliyu dalika waalqaadiru calayh. Uma amaa bacdu. Walaalayaal, ka hor inta aanan u gelin qisadane, si xushmad leh waxaan idinkaga codsanayaa in haddii aad tahay qof ku cusub janalkanaga in aad sabskraibta aadan naga iloowin oo aad gambaleelkana aad furataa si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Laygtaadana waxa ay inoo tahay, walaalayaal, dhiirigelin. Commentigana waxaad inoogu diri kartaa oo inoogu soo diri kartaa wixii fariimaah oo qalad ah oo naga dhaco, ilan bani aadamnaha waa qaldameenaaye. Uma amaa bacd. Walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam oo khaliiluraxmaan ah, Ilaahay khaliilkiisa ah, waxaa la sheegaa inuu sheegay saddex been. Beenna ma ahan, si marka loo fiiriyana been ma ahan, laakiin waxay yidhahdaan culummadu wuxuu sheegay saddex been haddii si loo fiiriyana run ah. Midda koowaad waxay ahayd markii uu yidhi innii saqiimun. Markii ay gaaladu ay dhaheen soo bax, maanta xafladaan qabna, aan soo dheelinay, aan soo baashaanay, waa baashaal tegayna magaalada banaankeeda, oo uu nacbeestay camalkooda iyo waxa ay ku jiraan, ayuu wuxuu yidhi innii saqiimun, aniga maanta waa jiranaha, idinma raaci karo. Mana uusan jirnayne, shirkigooda iyo balaayadoodu ku ordaayay. Midda labaadna waxay tahay, walaalayaal, markii uu isla markaasi markii ay soo noqdeen, markii ay baxeen, ayuu waxa uu burburiyey asnaamtii, ayuu gacantiisa ku burburiyey. Markaasi waxay ku yidhahdeen man facala haada? Markaasuu yidhi bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Waxaa ku sameeyey oo burburiyey asnaamtiina iyo ilaahyadiina midkan weyn ayaa burburiyey, ee weydiiya haddii uu yahay mid hadlaayo. Midda saddexaadna waa tan qisadeenna maanta aan doonayna inaan ka qisoonno, haddii Allah subxaanahu watacaala uu idmo. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu la hijrooday gabadhii xaaskiisii ahayd Saara. Markaasuu wuxuu galay qaryo. Markii abaarihii ay ka dhaceen dhulkan Filistiin, Sham, ayuu wuxuu la aaday, uu la galay dhul mataqaanaa boqor boqorada ka mid ah uu joogo ayuu la galay, Masar iyo meelahaas ah. Jabbaar min aljabaabira, nin mataqaanaaye oo kibirlow ah oo kibir badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kibray lacag inuu siiyey iyo boqortooyo kibray, ayay qaryadiisii ama magaalo uu ka taliyo ayay u galeen. Markaasaa ninkii waxaa lagu yidhi Ibraahim ayaa wuxuu la soo galay oo uu la yimid haweeney qurux badan, aad u qurux badan ayuu la soo galay magaalada ayaa lagu yidhi. Markaasuu ciidankiisii ayuu u diray oo yidhi hala ii keeno Ibraahim, hala ii keeno. Markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim, markii waa loo keenay markaasuu wuxuu yidhi Ibraahimu, tani waa tuma kula jirto? Markaasuu yidhi innahaa ukhtii, waa walaashay. Ma uusan dhigin waa xaaskayga. Wuxuu ka cabsanayay inuu ka boobo markiiba haddii uu xaaskayga u yidhahdo, gaalka inuu maseero oo markiiba uu yidhahdo xaq uma lihid waryaa keen inuu yidhahdo. Markaasuu wuxuu yidhi waa walaashay. Markaasuu u laabtay, markaasuu wuxuu u laabtay xaaskiisii ayuu u laabtay, Saare ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi walaalay, ha ibeeninin, maxaa yeelay ninkii isaga ahaa waxaan u sheegay oo aan ku idhi gaalkii inaad walaashay tahay, waana runo, waxaa tahay walaashay islaamka, labadayni kale ayaa muslimiin ah maanta oo dhulka joogo, anigii adi unbaa muslim ah. Saas darteeda ayaa waxaynu ku nahay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Saas darteeda waxaa tahay walaashay, aniguna waxaan ahay walaalkay, ee ha ibeeninin ayuu yidhi. Markaasuu ninkii isaga ahaa markaasuu fa arsala biha ilayhi faqaama ilayha, gabadhii ayuu wuxuu u diray ninkii gaalka ahaa, ilan iisoo diruu yidhi. Markaasay istaagtay oo ay weysaysatay oo ay laba rakac dukatay. Markaasay waxay tidhi allaahumma in kuntu aamantu bika, allow haddii aan ahay mid ku rumaysay, iyo birasuulika, nebigaaga Ibraahima qof rumeeyey haddii aan ahay, wa axsantu farji, farjigaygana aan axsaan ku sameeyey, macnaha aan dhooray waaye, ilaa calaa zawji, ninkayga oo xaq igu leh mooyaane, falaa tusallid calaya alkaafir, gaalkan isaga ahaa igu sallidin ayay tidhi. Faquda xataa rakada birijlihi, markaasaa isagii oo dhan la daboolay oo qalal ayaa ku dhacay gacantiisa markii uu ku taagayba ninkii, ilaa iyo gaalgadaal uu u cararay, uu naxay ninkii isaga ahaa. Intaas markay tiri ayaa mataqaanaa qalal iyo balaayaaba u timidba, ninkii waa dhaqaaqi waayaba, gacantiyaa qalashay, birtiisuu ka dhaqaaqi waayey. Markaasi waxay tiri allaahuma in yamut, allaahuma in yamut, Yuqaalu hiya qatalatu. Ilaahow ha dilin, haddii uu dhinto waxaa la leeyahay iyadaa dishay, Ilaahow ha dilin ee iska sii dee. Markaasuu sii deeyey. Riwaayad kalena waxay leedahay: "Isii deey, waa ku dhaafayay, isii deey, ii bari Ilaahigaaga, ii bari, ha isii deeye." Markaas Ilaahay u barisay oo la sii deeyey. Markaasuu haddana mar kale isku dayey haddana mataqaanaa inuu mataqaanaa sidii oo kale uu sameeyo. Markaasuu haddana qalalkii iyo wixiyaa ku dhacay iyo balaayadiyaa ku dhacday. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Ilaahigaaga ii bari, ha isii deeye, waa ku deynayaaye." Markaas waxay tiri mataqaanaaye: "Ilaahow iska dee, iska dhaaf." Markaasaa la sii deeyey. Haddana markii saddexaad oo sidii kale oo noqday ayuu wuxuu yidhi dadkiisii intuu u yeeray, ciidankiisii iyo junuudiisii intuu u yeeray, ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan aad ii keenteen insaan ma ahan, malag aa ii keenteen, wax aan la aqoonina ii keenteen, ee iga wada gabadhaan iyada ahne, Haajar ahne, ha la siiyo, farta ha laga saaro, ha loo hadiyeeyo, ha i dhaafta tan." Gabadhii way soo baxday, sidii Nabi Ibraahim ugu timid calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa facala?" Ninkii isaga ahaa muxuu sameeyey? Markaasi waxay tiri: "Ninkii isaga ahaa wuxuu sameeyey, ashacarta ana Allaha kabata alkaafir? Ma og tahay Ibraahiimow in Ilaahay uu hoojiyey gaalkii, wa akhdama waliidatan, gabar waliide ah, addoonna uuna soo siiyey? Inuu Ilaahay hoojiyey ayuu addoontaana na soo siiyey, uuna yidhi: 'Tanna ku darsada, adigana iga tagoo orod baxoo i dhaaf, addoontaana ku darsa,' ayuu yidhi." Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarto, man tawakala cala Allahi xaqa tawakulihi la razaqahu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Cabsida Ilaahay saas ayay faa'iidadaas ayay u leedahay, faa'iidadaas ayay leedahay. Marka walaalayaal, darsigan gaabanaan maanta ugu talagalay insha Allahu tacaala inaanu kusoo qaadano channelkeena YouTube-keena Macalin Muuse Official Channel. Marka waxaan idin leeyahay intaanu dib u kulmi doono insha Allahu tacaala, waa anigoo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.